Maayirka magaalada Burco ay weheliyaan xogyaha dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi ayaa xadhigga ka jaray biriish casriya oo ay ka hirgeliyeen xaafadda Ceelgooni oo baahi weyn loo qabay. Ugu horreyn waxaa ka hadlay xadhigka jarka biriishkaasi guddoomiyaha shirkadda fulisay dhismaha biriishkan, Injineer Faarax Xuseen, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, xogyaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Waxayna mas-uuliyiintani ka warrameen muhiimadda uu leeyahay biriishkani.
Annagu fikirka farsamada ayaanu lahayn, laakiin degaanka ayaa, golaha degaanka oo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenku ugu horeeyaan ayaa lahaa fikirkii. Ilaahay mahadii way hirgashay. Waxaananu dowladda hoose ku ammaanaynaa hawsha halkaa ka sii wada, magaalada horumarkeeda iyo nadaafadeeda ku dadaala. Shacbiga iyo dadweynahana waxaanu leenahay horumarinta magaalada iyo bilicda magaalada kala shaqeeya degaanka.
Halkan aynu joognaa waxaa weeye biriijka Ceelgooni ee dowladda hoose degmada Burco ay hirgelisay. Gaimka waqooyi waxay naga xiga iskuulladii oo dhan baa naga xiga, saldhigii waxay naga xiga, qaybtii booliska waxay naga xigo, dhinaceenna ah maxay ahayday qaybtii militariga, cusbitaalkii guud baa naga xiga, jeelkii casriga ahay aanu dhisnay ayaa naga xiga. Waxyaabo fara badan baa naga xiga oo dhibaato lagu qabay marka ay daadkaasi uu soo dhaco. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu mahadinaynaa maanta inaanu xadhiga ka jirnay, inoo hawl yaraatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hawl yareeyey inuu biriijkaasi maanta inoo dhammaaday. Waxaa ku xigayay isaguna biriijkii weynaa ee Octobar Balasa aynu isagana ka dhagax dhignay, madaxweynuhu dhagax dhigay. Kaas baa isagana iminka insha Allahu bacda roobka kadib kaas baa isagana la samayn doonaa biidni illah. Dadweynaha reer Burco waxaan leenahay, waxaa biriijyadii laga dhisaya waddooyinka waa cashuurtiina laydinka uruuriyo un. Hay-adi shuqulkuma laha, cid kaloo naga caawisayna ma jirto. Waa cashuurtii degmada iyo islaamaha bacadka fadhiya kunkunka shilin laga qaadayay ayaa lagu dhisayaa biriijyada iyo waddooyinkaa lagu dhisayaa.
Biriishkan wuxuu isku xidhayaa qaybta shacabka Burco oo dhan marka laisku daro iyo magaaladii Burco ayuu isku xidhayaa. Biriishkan Ceelgooni maanta xadhiggaanu ka jarray, biriishkan aanu dhisnay cashuurtii dadka aanu ka qaadin aanu ku dhisnay. Faani mayne, degmo dhista biriishyo degmada Burco baa jirta. Waxaanu leenahay markaa, muwaadin, haddaad qurbo joogto iyo haddaad waddanka joogtaba, wax kaloo badanna waanu dhisinaa, biriishyo badan baanu dhisinaa. Waxaanu leenahay cashuurta si hagar la'aana, wax kalaba idinkama rabna, cashuurta si hagar la'aana soo bixiya.
Waxaanu shacabka reer Burco ugu baaqaynaa sida caadada u ahayd inay iskaaga garab taagaan muddada noo hadhay muddo xileedka iyaga. Waxaanu ballan qaadaynaa qorshayaasheedii iyo wax ka badanba inaanu fulino.
Waxyaalaha runtii aanu ku taamayna inaanu wax ka qabanay ka mid ahayd. Ilaahay baa nagu guuleeyey maanta inaanu xadhigga ka jarno biriishka oo biriish lugeeda oo aa ogtihiin oo aada u muhiim oo aada loo maro. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda dhismaha ee Hirad, Injineer Faarax Xuseen oo isagu ku fareyreystay runtii biriishkan oo suuro geliyey oo shirkaddii dhisaya oo injineerkii dhisaya biriishka runtii quruxda badan ee adag. Meel kale kabayaba lacagta lagu dhisayayo waa cashuurtii aanu ka qaadnay ee dadweynaha reer Burco.
Biriishkan wuxuu soo kordhay dadweynaha reer gobolka Togdheer, dadkii jilicsanaa ee runtii dhabar xambaarka kaga tallaabi jiray markuu roobku do'o. Waa biriishkii saddexaad ee luge oo biriish lugeed ah. Waxaan ugu mahad celinayaa Injineer Faarax Xuseen oo aad iyo aad nooga caawiya dhismayaasha biriishada, fikir badan iyo tacab badanna geliya, oo injineerkaan odhan karo aqoontiisii iyo maskaxdiisii uu la soo noqday wuxuu taburcaad buu ku siiyey gobolka.
Biriishka degmada Bilishmaysa waa degma koley dee waa la dareemaya culiskiisa. Waxaanu leenahay dadka u dhashay Burco ee daneynaya horumarka, waxaanu samaynaynaa waddooyin badan, biriishka weynana waa la bilaabayaa. Ka soo qayb qaata contributionka.
Qaar ka mid a dadka degan xaafadaha uu isku xidhaya biriishkaasi ayaguna soo dhoweeyey dhismaha biriishkan, iyagoo ku tilmaamay waxqabad weyn oo ay u soo kordhisay dowladda hoose ee degmada Burco.
Waa kii noogu dhibaatada weynaa ee dadku had iyo goor uu ku cadibnaa, hadday tahay jeelka qofka oo xusida, hadday tahay dhakhtarka ka xusida, hadday tahay iskuullada. Waxaanu leenahay xildhibaanadaa noo kacay ee saa u shaqaynaya, Ilaahay ha daayo.
Shakhsiyan anugu shaqaalaha caafimaadka ee markaa isbitaalka ka shaqeeya baan ahay weyn ee gobolka. Waxaa weeyaan dee mushkiladda markaanu shiftisi oo kala gelayno naga qabsan jirtay, tuug baa halkan noo geli jirto, inta jeerna lagu baadhay mobilada naga qaaday boqolaal jeer way ka badnayd. Bulshada kale iyo dadka kale ee waxa weeyaan dadka xanuunsanaya ku haya iyaguna nala mid bay ahaayeen. Togu markuu soo dhaco shiftigiina laga doonayo, dee berishada kale aanu ka wareegi jirno, dhib baanu naga qabsan jirtay.
Waxa weeyaan biriishkan waxa weeyaan biriish aad noogu muhiima oo marka loo eego labadaa biriisha kale baabuurta marto, bulshada kana uga muhiim badan.
Geesta kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray dhismaha waddada Deera Bridge oo ay dayactir ku sameeyeen, taasi oo dhibaato weyn ay kala kulmi jireen gaadiidku waayadii hore.
Xidha biriishka weyne Deero ilaa hoteelka Shiina Kaare waa waddo muhiim ahayd oo halbowlaha magaalada Burco ku taalla. Waddooyinkii aanu xadhigga ka jarin ee dhisana ayay ka mid tahay. Waannu sii labalaabaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda reer Burcana waxaannu ka codsadanaa, sidii aanu horeba u sheegnay, waxa aanu dhisanaa hadday biriish tahay iyo hadday waddo tahayba, muwaadin, waa cashuurtii yaraydaannu kaa qaadaynay. Waxaanu idinka codsanayna si hagarla'aana cashuurta u soo bixisaan si aanu u labalaabno mashaaricaha insha Allahu tacala.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.